Isku wada raacday. Ilaahay iyakoo dhan a wada dulmiyo adduun iyo aakhiraba. Dulum baa Ilaahay u weydiiyey jilba joogsadaa ay ummadoodu aragto. Udojiya fudojiya maanaa dhalay aboodosooyin, maana kaa dhalanay dadkaana sheegaysiin. Horto ma dhalin annaku dadkan, wax naga galayna ma jirto. Ilaahay ummadda ha u jilba joojiyo, ummaddaa xaqa ku joogta Ilaahay ha u jilba joojiyo. Qofna meeshaa kuma magacaabayo. Shaag doore ay igu dirin gabadhaa yar, ani cidna ma magacaabi rabi. UDG hadday ka tahay, RBB hadday tahay, waxa macangaga wada raacayoo dhanbo ma garateen. Inigaa ka badan, inigaana ka waaweyn, iniga aana shicib ah, inigaana dowlad ah, inigaana qaran ah. Qarankiina ama waa jeceshihiin oo waa u hiilinaysiin ama aabihiin baa wasaysiino. War sidaabaan lii gumaadiye, maxayd barkiimada qaata oo qalbiga intaad hoos dhigatiin waa iska oo ooya. Laakiin anigu shicibka Jabuuti waxba kuma haysto, waxna ma dhahaayi, because iyakaa waddankaa dhex jooga, dhibtaana iyakaa og. Laakiin waxaa la hadlaya dadka dhaliilaya ee maalin walba hebel sidan muxuu u samayn waaye, u samayn waaye. War meeshaadii baa bannaana, samee adigu. Waxaad adi maxaa kaa maqan? Maxaa ku haayo adiga? Haddaana lagu soo dirin oona dabadhilif lahayn oona lagu dirsanin oo lagu jiraya la haysta aanad ahayn oo qalbada lagaa cunin oo yaroo xaaraan maskaxdaada iyo qalbadaada ayna ku jirin, waxaa sheegaysa dadka kale u tilmaamaysid. Cawaan ma tihidoo jiis ma tihidoo qalbada ma jabnee, samee adigu. Yaa kuu diiday inaad samaysid? Yaa kuu diiday inaad samaysid? Hebelow sidan samee, kanna sidan buu samayn waaye, kan kale muxuu san u samayn waaye, hebel qabiilkan buu yahay. Meeshaadii baa bannaan walaal. Dhagaxaagii ayaa meel yaala oo inaad adigu ka qaadid lagaa raba. Haaga huurada leh inaad iska cadidid baa lagaa yaaba. Wara kani muxuu cadayan waaye, tanna maxay u fooldhaqan weyday, kana muxuu u meedhan waaye? Kaagaagii baa la sugayaa walaal. Adi aaway ku aaway? Haa wallaahi dhaliil sugnuu anigii adiga ugu horeyna Caasha Inaas, anigii adiga cid naga daranba maba jirto. Ani adaa saaxiibaday tahay, anaa walaashay tahay, aniga adiga horta kow annakaa ugu daran, annaka ayaaba ugu daran. Ana cid kale maba haystiba, anigaa kow ka ah, saaxiibada Caasha Inaasna labay ka tahay. Walaal, maanta kow ma dhaliili karno dad 24 hours annaka oona waxaan u qabanayna dadka ayaga ayna jirin. Walaal, meelihiinii baa bannaan. War kuwa hadal wax ku tari kara hadla, war kuwa jeebkiina huri kara jeebkiina hura, war kuwa maxaa la yidhaahdayay meesha jooga ee soo bixi kara soo baxa, war kuwa doonaya dibadda inay kasoo baxaan dibadda kasoo baxa. Qof walba wuxuu awoodo sameeya. War TikToka wada xidha, wadaada xaafadii baa nalaga tegay. TikToka wada xidha oo sidiina lagu talagalay ha u xidhinina TikTok oo ha tuugsanina, gaadma ciyaarana lacagta soo tuura ha odhanina. TikTok xidha oo xaqa ka hadla oo wax sheega oo waxaad ku nooshiin sheega oo waxani haysta sheega oo dhibtiina sheegta. Kuwana beri bay nii heelinayaane. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhaahdaye, toos nin laa u golgosha tolna uu hirkayaan. Dadkan aad maanta dhaliilaysiin waddankan liigu keenay, beri iyagaa nii heelinaya. Markaa tiina ka hadashiin, tiiniina ka hadla, inigu isku hadla, iniku dar jira noqda. Dhaliisha joojiya walaal, waqti dhaliila ma joogno. Waa 50 sannadood, enough is enough. Waa 50 sannadood, waa cinq générations de Djiboutiens qui sont complètement sacrifiés. Vous êtes tous, on est tous des générations sacrifiées. Marka waxna loo soo dirayna ilaan cawaan marka aad tihid, waxbarashadu mar unbay wax kuu tartaaye. Cawaannimo unbaan ka soo qaadnay ama baadiya inaan iska fadhino ay nolol noo ahaan lahayd ama aan dhulkaa iska dhex fadhino. Wixiina la soo baray ee inaan wax ku qabsanno ama aan wax ku bedilno ama aan dadkayga ku bedilna noqotay, ayaan wada dhuuni raacay noqonay. Wallahi waxba qofna imee naqbin istahil, anigaas ka xanaaqsan. Waan soo fikiray, soo fikiray, soo fikiray, waxbaa iisoo kala fadhay. Qofna walaa igama xanaaqsin, qofna wax si gaara iima odhan, laakiin waxaa nacay maalin kasta waan dhegeysanaa, maalin kasta meeshiina liidiraa u socotiin, maalin kasta laftani lii soo tuura ayaa soo ayaa ka daba ordaysiin. Maalin kasta waxaad noqoteen xitaa iska daa qabiil intaa kasoo wada dhaadhacdeen baa jufo jufo wada fadhiisateen, jufa jufa wada fadhiisateen. War dadka Soomaaliyeed cid kale nagama ah, waa dadkayagii weeyaan. Annakayna la jirayaan. At the end of the day annakayna la jirayaan. Shalay toole Ilka Casaqees Jabuuti uu tago, soo boqortooyada lagu soo dhaweey. Haddana shalay wixii dhacay markii uu arkay ooyinta Maslax, halkaas wuu soo jeegsado. Reer Jabuuti waa ni garab joognaaye, sare kaca, khansiirkaba waxaa loo dilay buu ficil la'aane, khansiir ma tihidiine, ordoo xaqiina doonta ayuuna yidhi Ilka Casaqays. Ismuu dhahan shalay baa wax lagaa soo siiyey. Kuwana saasoo kale aan ugu kalsoonahay because waa Soomaali weeyaano. Dulmina way diideen, qabiilna way diideen, because waxay lamaa maanta ku nool yihiin bay garanayaan dhalinyartaan. Et waxay sidan u samaynayaan, ils veulent juste s'en sortir parce qu'ils n'ont pas d'autre moyen que de s'en sortir. Laakiin ininka war walaal malyuun baa tihiin, saas ma usii badnidiin, waana nila helin because waxa weeyaan waxaa tihiin dadka keliya.
Ee dadka inta ugu faana wadan baan leenahay. Waxay tihiin dadka keliya ee dadka ugu faana dowlad baan leenahay. Haddana waxay tihiin dadka keliya ee futadiisna xitaa dhuusada waa nilii qiyaasaa walaal. Maanta ayaa dhuusaya. Okay, team one balbala caadi mise balbala mise kala baxdaa? Okay, maanta bekaatuus waa dhuusi kartiin, in yar soo fatahiya fah waxaa maanta waad ka hadli kartiin waay. Hadda maanta waxay ku xidhan tahay dhuusada yaa neefsan kara. Adu neefsan dhac sii daa, marka waa sii dayn kartiin ininka. Okay, halkan kale ayaa ka neefsan kara, ininkaa neefsan kara walaal. Neefsada dhac sii daaya. Saasaa neefta niliga guraa walaal. Neefta waa nilii qiyaasaa, waa nilii qiyaasaa. Maxaa maanta nilii soo doonan waaya TikTok niligu imanaya, ma ogtihiin? Because waxaad ka hadlaysiin waa wax niligu talagalay oo niliga rabo inaad ka hadashiin. Constitutionkii waana laga xaday Djibouti, on enterré tombe Djibouti, la tombe, la mort, la constitution mort. Constitution ma waliba wax kuu tari jirta walaal? Maxaad kaga noolayd constitution? Maxay kuu diraysa? May sheegtaa? Xaqaaga ma ku doonanaysa constitutionka? Xeeraad leedahay intaad soo qaadatid oo maxkamad tagtid, xaqaaga ma ku soo heshay? Marka lagu soo eriyey xaq la'aan iyo garya mag la'aan lagugu soo eriyey, xaqaaga ma lagu siiyey? Laguma siin dee walaal. No, cidna kuma siin. Constitutionka marka maxay kuu qabanaysa? Ma ii sheegtaa? Dhalinyarta bilaa shaqada ah ee wada bayhoofaysa waddanka dhex jirta, constitutionka wax ma u dartaa? Ayaa reer Jabuuti intaasoo cishaan joogaayo ni dhegaysanayay, qof reer Jabuuti oo constitutionkiisa yaqaana à part les juristes miyay nagu dhex jiraan? No walaal, niguma dhex jiraan. Mana akhrisatiin, mana taqaantiin, parce que waa ogtiin inay waxay nigu fulan tahayna jirin. Parce que adduunka waxbaad dhigateen, waxbaanad akhrisateene. Les régimes qui est en place et constitution ne sont même pas compatibles. Quelle compatibilité? Aucune. Maxaa markaa beenta iskugu sheegaysiin? Quraan waraaba ma isku akhrisiin? Quraan waraabe ma isku akhrisiin? Waxna waa dhigateene. Caasha, combien d'années? 5 ans, 10 ans. Caasha, anaa markhaati ku ah, wallahi billahi. Wayba yaalaan dee, qur-aanka wax la qarin karaya ma jirto. Caasha, waa tiri, laakiin maxaa la yidhaha? Waa tiri Caasha, waa tiri, laakiin maxay noo taraysaa? Adigu Jabuuti tag na, adigu bax, orod orod, lacagtaada soo qaado oo Ilaahay ha kugu joojiyo, cunaha ha kaaga joojiyo. Dhuuni qaatay baa tahay marka hore bax. Ani qolkayga wax tu lala sheekaysta mii doqon baa, wax iga doqonsan oo iga caqli gaaban Ilaahay adduunka kuma abuurin. Aniga Ilaaha halina markaan ila soo diro ee nignigleynayseen aryo aniga ila nignigleyna because I don't anu minli hadlaayibo. Ha, dimuqraasiyad baad haysataa. Ha, Wilson, ororod bax, adiguna bax waraa Wilson, qolkayga ka bax. Mar dambana ani waxay igu soo qorin. Waxaa tahay adigu daba dhilif number one, daba dhilif baa tahay Dr Wilson. Aniga ila sheekaysan, aniga adoo kale aniga lama sheekaysan kartid. Adiga oo weliba Yurub baan ku noolahay dadka ka dhaadhicinaya, ilamaba hadli kartiin. Horta barkin aniga ilaba sheekaysanin baba. Ne touche pas constitution walaal, waa casharkii lagu soo dhigay Maxamed Jamaal. Orod qol qor galo, bahal weyn soo dhigo, ne touche pas ama constitution. Orod ku soo qor walaal, constitution weyne waxa kuu tarta. Orod ku soo qor, orod halkaa kusoo qor ne touche pas à ma constitution. Ka kalena wuxuu soo qoray, bulku soo qortay la constitution est le socle de la, muxuu soo qoray? Bal su kaale kaale Wilson oo kaale. La constitution est le socle de république, le garant de la et du respect de la vol, le respect de la vol. Bal waxaad ku cunto waa kaasa le de la vol. Arsa u tag halkaas marka, go and u tag le respect de la vol. Waa sax weeyaan, constitution, le respect de la vol. Waryahay, constitution wax nii tartaana jirin, waxay niigu filan tahaa jirin. Waa horena waa nili sheegay walaal, aayad qur'aana maahin baa nilidhi constitutionku c'est le socle de la république. Non walaal, ce n'est pas le socle de la république. Hadday socle de la république tahay, waa horaan nili sheegaa walaal, constitutionku aayad qur'aana maaha walaal. Ha, ugu dambayna madaxweynihiina wuxuuna yihi reer Jabuutow ilan saabay futadu nii wada girirtaa, cabsi baan haysa ilan mooyaan waxa ka Ilaahay nasaxida uguma cazbutin. Waxaan ka yaabay wuxuuna dhahay madaxweynihiinu je ne comprends pas. Maxay horta sheekadii? Horta sug, maxay horta sug, je ne comprends pas and maxaa la yidhahdaa tout ce débat là autour de mon âge, and Trump, il a 79 ans et il dirige la première puissance du monde. Vous voyez l'absurdité de la chose? Est-ce que vous vous rendez compte un minimum de l'absurdité de la chose et de cet échange? Même pas des. Non, vous ne le voyez pas. Vous ne le voyez pas. Maba arkaysiiba. Ani mar dambe Dr. Wilsonow, propagandadaada meeshan ay igu soo qorin. Qol baad leedahay, kon weyn baad haysataa, orod qol soo furo oo sida dadka badan niiki. Jira maanta maahina beri ma jiro. Orod soo hees walaal, orod soo hees, soo niiki. Ani ha igu dul niikinine Wilsonow, waa ku ixtiraamaya lama hadeertan. Ani ha igu dul niikin, qolkan anaa iskale.
Constitution waxaan waa waxaan lii diray aniga ani ay soo dirina. Ani aqligiinoo kale miyaysti. Ani futada kama fikiro, mogti? Futada kaniifkaan ku tegaa. Ani dhuusadana layma qiyaaso oo waxaan dheho, waxaan ku hadalo. Dee hayaydaa markaa Doctor Wilson, maxaa aniga constitution ay ku soo akhrinaysaa marka si tu es contre lui? Ani waxaan iga yaabay contre, contre, contre baa tihiin. Hadda meema blokeynaya wiilka, walaal baan nahay. Sug, ninkan waa docteur weeyaan. Docteeradan waan u baahannahay, maskaxdoodan baan u baahannahay. Docteeradiina way naga waasheenay. Sug xaaji, waa iga tuurin. Docteeradayda waan u baahanay, kama kaftame. Docteero walaal, iga joogso. U sheeg bilane mais wallahi bilahi, tu sais, marka lagu leeyahay comparaison n'est pas raison, waa camal sidan oo kale, waa camal sidan oo kale, camal sidana hadda arkaysiin oo kale weeyaan. Wuxuu ku madaxweynaheenu wuxuu isgarab dhigay isagoo sixième mandatgii xaasilsanaya Donald Trump oo deuxième mandatgii sii socda, oo Premier mandatgii markuu iswaalwaalana xoog lagaga soo dhex saaray Maison Blancheka, maaragtay, xoog inta loogu tegay laga soo xamaashay oo laga soo dhex saartay ayuu isagu iska kala meel dhigaya. Parce que muxuu iskala meel dhigayaa? Because bahashu markay udubaysato sidan oo kale u eg tahay. Because markay udubaysato aan dad jirin agtooda ka nahay, aan dad lagu tirsanin aan nahay. Annagu waxaan nahay dadka diasporaga Jabuuti, dadka heesa loo soo sameeyey layidhi ma dikadaha iyaga qurux badan bay ka hinaasayaan, haa, ma diyaaradahaan samaysanay ka hinaasayaan, haa, ma memorialkan samaysanay ka hinaasayaan. Annagu dadkaa baa nahay waddankooga ku heersa. Dadkaas baa annaka waddankeena xakum. Dadka dadkooga diasporaga u haysta inay cadow yihiin ayaa annaka waddankayaga xakuma. Dadka dhalintoodii iyo maxay ahaydeen aqoonyaanadoodii iyo dadkoogii ay dibadda wada joogaan, ay diaspora yihiin, ay cadow ka dhiganaya, dadkaas baa annakana xakuma. Annaka heese noo soo samaynayo, annaka heese noo soo samaynaya ee wax weyn naga dhigay ayaa annaka dadkaasaana xakuma walaal. Dadkaabaa inigana ni xakuma. Annaku marka hore waan fahamnay, annaku en tant que diaspora waan fahamnay inaan waddankana cadow ku nahay. Markaan hadlayno annaku, markaan hadlano inaan cadow ku nahay diaspora u nahay, waa fahamnay. Laakiin inaku reer Jabuutow waddankii baa dhex joogtiin, dadkiinana cadow baa u tihiin. Maa fahmin ininka laftigiina miya? Waxaana la yidhaahdaa ininka, anaan ii sheegay, ininka gudaha dhex joogan waxaan la yidhahdaa markaa hadashiina waxaad tirahdeen caddaankaa soo diraya, kuwa caddaanka ah ayaa soo diraya, dabada kaga jira, caddaan bay u hoggaansan yihiin. Iniga gudaha joogaasaan la dhahaa walaal. Anaga dibadda joogta maaha. Anaga waa horaan yidhi cadow baa nahoo. Diyaaradaha iyo dikadaha la samaystay iyo horumarka wadanka ayaa anaku ka xunnahay. Laakiin inaguna waxaad inaguna caddaan baa dabada niga soo wato, xabadiina hadashaba gabood inta lagu hubsadaa la yidhahdaa caddaan baa soo diray. Marka inigii dibadda gudaha joogay iyo annakii dibadda joognay markaan cadow wada noqonay, wadankan ayaa loogu talagalay walaal, ayaa loogu talagalay. Marka ayaa Jibuutiyaan kiya Jibuutiyaan walaal ayaa Jibuutiyaanya bisaas ma korsanaa? Jibuutiyaan ma ka dhignaa? Bisaas ma korsanaa walaal? Cayayaan, maxaa la yidhahdaa, daanyeero, libaaxyo, waraabayaal ma keenanaa wadanka oo hilib intaan wax walba ka dhigno iyagu hana xoreeyaan? Waraabo ma dalbanaa walaa? Libaaxiyo bisaas, xitaa bisaas waa na xoreyn karaan. Qaabka hadda u noolnahay xitaa bisaas waa na xoreyn karaan annaka. Xitaa jiirar baa na xoreyn karo. Jiirna ma dalbanaa? Dooliyaal iyo nyaanyuur iyo waxaas maan dalbanaa walaal? Cayayaan ma dalbanaa iyo dugaag iyo ya kuwaas baa na xoreynaya? Xornimada halkaa ma ka doonanaa? La ferme de wallahi bilaa waxaan xasuustay La ferme des animaux de George Orwell. Est-ce qu'on prend animaux yaal ma iska soo urursanaa? Geela waxyaashaasana xoreeyaane. Wax kaloon ku xoroona dee ma fahmin ani, si kaloon u xoroobi karayno maba arkaayo. Ah, xayawaan inaan dalbano maahane. Waraa baashu gacmihiinay ku jirtaa. Anigu intaan doonayay waa dhamaystay, waa nigu duldaalay. Waxa adkaatay qaale ah, wallahi bilaa waa adkaatay baashaan, waa xumaatay. Anu markaa waxaan la hadlayay dadka reer Jabuuti oo dhan, gebigeen oo dhan, mid sidaan u dhannahay walaal, dhaliishaan iska dhaafno. Wallaahi oo bilaahi waqti la isdhaliilo ma joogno, waqti la isdhaliilo ma joogno walaal. Dadkan aa farta ku fiiqaysiin ee farta ku godaysiin ala joojiyo. Anu intaasaan igu darsanayaa, haddii ay wax taraysa, hadday wax tarin, because waxa weeyaan intaa dadka wax ku darsanaysiin, they continue à sensibiliser, continue à parler. Haddaa rabin intaan hadlin, iskaba aamusa.
Haddaad dad xaq aa ku hadlaysiin intiin, hadday maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, waxaan halgankiinu uu wallaahi runiga yahay oo si xaq aa ku halgamaysiin oo dad la wata aanad ahayn oo dad la soo dirsado dadka inay baadi halleeyaan ku talagalay aanad ahayn, walaalahayow, mucaaradka faraha laga qaado, dadka noo hadlaya faraha laga qaado. Haddii ay wax maqan yihiin ood isleedahay waxaabaa iga maqan oo inaa ninkaa mucaaradka u sheegaan rabaa ay isleedihiinna, maanta waqtigii wax loo sheegaya maayna adiguba ka hadal. Ilaahay af buu ku siiyey, waanad hadli kartaay. Dhaliishaada meel bay maanta ku habboon tahay, meeshay ku habboon tahay dhaliishaada la doono, meeshay ku habboon tahay dhaliishaada la doono. Maanta dhaliishaadu meel bay ku habboon tahay. Albaab baa niga xidhan, meel baad waraadahay. Waxaana lagu dul, wallaahi oo bilaahi, reer Jabuuti, waxaana lagu xakumay inaad gaajootiin. Gaajaana lagu xakumay, gaajaanad ku xakumantihiin, dulmi baad ku xakumantihiin, inagaana isdulminaya. Waana la xakumay, gaajaana lagu xakumay, afkii baa nilii xidhay. Waxay la yidhahdaa edeg baad ku hadashiin. Naqaska waa niliga sii daayaa, waa niliga sii daayaa. Hadda bilahan baa naqaska niliga sii daaya because election baa soo baxday. Election bacdama ay soo baxday, waa in lakala diro, in lakala diro. War jamais waxa aad xaqa aad u wadiin kama hadashiin. Intiina soo baxay oo dhan wixii nilii diray iyo halkii nilii diray iyo wixii ka hadla nigala iri ayaa ka hadashiin. Xaq kama hadashiin, mar laana xaq kama hadashiin. Waa moodaysiina xaq ka hadashiin. Waxan waa waxna lii soo diray. Ka baxa manipulationka baada constitution baada subi, ka baxa walaal. Wax constitution la dhahdo wadankan kama jiro, xeer wadankan kama jiro, sharci wadankan kama jiro. Hadduu sharci ka jiro, uu xeer ka jiro, iyada oo wadanka dhexdiisa 76% de la population extrême pauvreté ku nooshahay, intaasoo malyuun oo lacaga laguma khasaariyeen. War 10-kaa cishee dambe imisaa lacag socoto? Intaas oo dhan maxaa socoto? Adigaa malaha son papier aqalkayga ka bax, farakhiyoon furuuqda lasoo diraad kamid tihiin ninkuya. Intaasoo dhan ayaa waddankan wada joogtiine, maxaa ka socdo? Haddii ay wadankan ay xeer ku jirto, ay walaalkay xeer ka shaqaynaysa wadankan, dhalinyartii bac plus cinq haysatay iyaa wadanka dhexdiisa chômeur ku wada ah oo waxay ka shaqaysa haysan oo xaq ku haysan. Xaafado dhan baa gaajoonaya. Waraa extrême pauvreté waxay ka dhigan tahay ma taqaantiin horta? Vous savez ce que ça veut dire, une extrême pauvreté? L'extrême pauvreté, c'est des gens qui n'ont même pas de toit à se mettre sous la tête. Saas bay dadkiinu ku nool yihiin. Malyuunaha lagu bixinayaa foison sidaas se doolarada loo bixinaya. Inaguna waxaad doonaysa inaad ku mashquushiin dadkii doolaradiina la siinayay ayaa ku mashquulaysin. Intaa doolaradiina meeshay taalo way ogtahay aad doonan laheedeen. Waryaahda, cid cadownigu ah ma jirto. Reer Jabuuti, been baa maalin kasta nalii sheegaa. War Somaliland cadownigu ma ah, war Soomaali weyn cadownigu ma ah, war Canfar cadowniguma, Canfaray Ciise cadowniguma ah, Ciise Canfar cadownima ah, Samaroone Ciise Canfar cadowniguma ah, Samaro Ciiso Samaroon cadowniguma ah, Isaaq iyo Samaroon cadow iskuma ah, war Carab iyo Canfar cadow iskuma ah. Ciise cadow cidna uma ahaane. War taliskan baa cadownigu ah, taliskan baa ni diiday, taliskan baa nii diiday inaad noolaatiin oo dad diiniya aad noqotiin ood madaxa sare u qaadiin ood xaqiina heshiine. Orda oo xaqiina doonto, orda oo sidaa doontiinba ku doonta oo xaqiina doonta. Cid cadownigu ah ma jirto. Ka shalay nii soo galay lacagtiina qaadanayna cadownigama ah. Intuu nii imiday nimana boobin, nimana xadin, xub intuu nii soo qaatayna xoog nigagama qaadan wixiina. Laakiin inigaa nilagu dhafoor taabanaya, iniga ayaa nilagu dhafoor taabanaya, because wax aad intaa yaroo yar aad qaban kartiin ma jirto, intaa yaroo yarna waxaad qaadi kartiin ma jirto. Wax aad qaadi kartiin iyo waxaad qaban kartiin midtoonna ma jirto. Intaas in leg ma qaban kartiin, ma qaban kartiin. Xabad xabad Jabra, Jabra, Jabra waa qof aan jeclahay, wallahi bilahi kaan aad baan u jeclahay, waa nin maskaxa. Jabra, maanta haddaad aeroboorka Jabuuti aad sida ragga loogu soo dhaweyn waayo, Soomaaliya beri haddaad istiraahdiin taga Muqdisho, ay ninka ma aha, adiga oo maaha fanaana, adoo tiktokera maaha, madaxweynihiinu kama soo dhaadhici karayo Muqdisho. Anaa hadda kule kama soo dhaadhici kara, mana soo gali karo. No, ma dhacayso. Marka inaana waxba qaban karin waabana la tusay dee already, waana la tusay already inaad waxba qaban karin. Shalay toole markaan ilahaa aamus, War waxaanad qaban karin ha ku hadline, aamus. War waxaanad samayn karin ha ku hadline, aamusa. Wallaahi waad arki doontaa. War car ha soo galo, war car fidnaa Soomaaliyeed ha imaado, war car car. Halkaa baan joogay. Maantana waa ifbarin oo aakhira. Shalay markaa halkaa joogay aani lahaa war kaca, war dhiidhiya, war xabad u kaca, war yaadaheen wixii noo hura. Adiga lahaydeen habar yar meeran waxaad noogu dartaa inayna soo gelin. Waxaan iga yidhi ma odhanayo walaal, ma odhanayo, because awooddaa ma haysatiin. Afkaygaan igaga.